Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada warka Goobjoog TV xilligan oo kale aad daawataan, si toosan idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Axmed ayaa idinla socodsiin doona. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ambabaxay magaalada si ay uga qayb galaan, waa u ambabaxay dalkaasi Maraykanka si ay uga qayb galaan shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka biyaha iyo waxbarashada. Maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay inay qaateen mowqifka Sacuudiga iyo Imaaraadka ee lagu go-doomiyey dowladda Qatar. Wararka kale ee daawan doontaana waxaa ka mid ah Human Rights oo ku baaqday in cunaqabatayn la saaro saraakiisha xilliga loo qorsheeyey, waa saraakiisha ciidanka Myanmar. Gobolka Kurdistan waxay ku eedeynayaan in aftida la qaadin doono xilliga loo qorsheeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararka ciyaaraha ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, u diyaar garooba wararkaas oo dhammaystiran. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalkaasi Maraykanka si ay uga qayb galaan shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dalkaasi waxa uga qayb geli doonaa shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxaana uu ra-iisul wasaare Kheyre ujeedin doonaa khudbad uu kaga hadlayo xaaladda dalka iyo isbedelada dhacay tan iyo intii madaxweyne Farmaajo la doortay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo gaargaar ah la qaadan doona madaxda shirkaasi kasoo qeyb galaysa. Haddaba wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow ayaa arintaasi warbaahinta u sharaxay.
Maanta waxaa ka dhoofay gegida diyaaradda Aadan Cadde International Airport ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre, wafdi uu hogaaminayay ka tirsan golo wasiiro iyo xubno ka shaqeeya xafiiskiisa, iyagoo usii jeedo dhankaas iyo New York si uu ugu qayb galay shirka Qaramada Midoobay ka dhici doono bishan September. Marka wasaarahana xagga khudbada ku leeyahay, wuxuuna halkaas kasoo jeedin doonaa khudbad ku saabsan horumarka ay gaartay xukuumadda federaalka, dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo ah xagga siyaasadda, amniga, horumarka, isla xisaabtanka. Sidoo kale maanta waxaad arkaysaa inuu ra-iisul wasaaraha raacay diyaarad flight commercial ah ama Jubba Airways oo Kenya u raacay, iyadoo taasna ay horseedaysa in dhaqaalihii la bayqaamiyo ama waxuun la seef gareeyo. Marka aad
Wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow oo isagoo arrintaasi warbaahinta u sharaxay. Waa wafdigaasi ra-iisul wasaaraha uu hogaaminaya oo ambabaxay magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka, halkaas oo ay uga qaybgeli doonaan shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo hornaana magaaladaasi ay gaareen wafdi hordhac oo ahaa wafdigaasi ra-iisul wasaaraha oo wasiirka arrimaha dibadda oo ka mid ahaa, halkaasoo kulamo gaargaar ah ay kula qaadanayeen dhigooda dalalka kasoo qaybgalay shirkaasi Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha ayaana haatan u ambabaxay dalkaasi Maraykanka, halkaasoo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu uga qaybgeli doono. Maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa ay ku dhawaaqeen inay qaateen mowqifka Sacuudiga iyo Imaaraadka ee lagu go-doomiyey dowladaasi Qatar. Bayaan ay maamulkaasi Koonfur Galbeed uu soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya go-aankii horey ay uga qaadatay ay ku luminayso saaxiibo muhiima, islamarkaana Koonfur Galbeed ay qaadanayso go-aanka Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka ay ka qaateen ee lagu go-doominayo dalkaasi Qatar. War qoraal ah oo maamulka Koonfur Galbeed ka soo saaray arrinta Khaliijka ayaa lagu yiri: go-aankan waxa uu u laabanayaa mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya 6dii Juun 2017 ka qaadatay xasarada siyaasadeed ee Khaliijka, kaas oo aan wadatashi ku imaan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Koonfur Galbeed inuu saameyn ku yeelan doono shacabka Soomaaliyeed go-aanka dowladda federaalk ay ka qaadatay arrinta Khaliijka ee ah dhexdhexaadnimada. Waxaan ku caddaynay, ayaa lagu yiri warmurtiyeedkan, shirkii hogaamiyaasha ee Julaay 2017 lagu qabtay Muqdisho in Soomaaliya go-aankii loo baahnaa aysan ka qaadan xasaradda Khaliijka, iyadoo laga eegayo xiriirka taariikhiga ah iyo kan istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waxaan caddaynay in Imaaraadka iyo Soomaaliya ay ka dhexeeyaan xiriir qarniyo soo jiray, dhaqan iyo mid dhaqaale. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan in tobannaankii sano ee ugu dambeeyey Imaaraadka uu ahaa saaxiibka ganacsi ee ugu weyn Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Soomaaliya waxay ka caawisay intii dhibaatada ay ku jirtay dhinacyo ay ka mid yihiin gurmadka bini'aadinimada, caafimaadka iyo arrimo kale. Soomaaliya iyo Sacuudiga waxaa ka dhexeeya xiriir kasoo bilowday bilowgii islaamnimada oo ay weheliso mid dhaqan dhaqaale oo casri ah.
Waxaa lagu yidhi qoraalka, waxaan walaac ka muujinaynaa in Soomaaliya ay luminayso saaxiibadaasi Khaliijka ay ku leedahay. Inta kulanka hogaamiyaasha uu soconayay, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah, dowladda waxay codsatay wakhti ay dib ugu qiimeynayso go'aanka ay ka qaadatay arrinta Khaliijka. Wakhtiga dowladda looga baahnaa in ay mar kale ku muujiso mowqifkeeda oo dhammaaday. Koonfur Galbeed ma haysato doorasho aan ka ahayn inay taageerto go'aanka Imaaraadka iyo Sacuudiga, iyadoo eegayso dagaalka ballaaran oo ay kula jiraan, sida lagu yidhi warkan. Waxaa sidoo kale oo ay ku taageertay arrinta hadda Khaliijka ka taagan. Weli warkii ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markaana ardaydii ugu badnayd oo gaaraya 350 arday ayaa ku dhacday imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare ee Somaliland. Tiradan oo noqonaysa tii ugu badnayd oo muddo ku dhow 25 sano ayaa waxaa lagu sheegay markaan in wasaaradda waxbarashadu ay go'aamisay in la adkeeyo tayada waxbarashada dugsiyada Somaliland, iyadoo tirada intaas la egna ay ku dhaceen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee laga qaaday ardaydii dugsiyada dhexe iyo sidoo kale sare ee Somaliland.
Ardayda imtixaan ku dhacday ayaa waxay wax ka kala baran jireen 357 dugsi hoose dhexe iyo 108 dugsi sare, kuwaasi oo iskugu jira kuwa gaar loo leeyahay iyo kuwa dawli ah. Waaxda imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ku dhawaaqday natiijada ayaa sheegtay in tirada ardayda sanadkan dhacday ay ka badan tahay 3000 oo arday, sababtuna ay tahay inay adkeeyeen qaababka ay ardaydu u kala eegan karaan jawaabaha su-aalaha imtixaanka, iyaga oo sidoo kalena tiro arday ah la arkay iyaga oo sita moobilo ay u adeegsanayaan raadinta jawaabaha xisaabta u badan, sidaasina ay ku waayeen darajadii maadadaasi. Wasaaradda waxbarashadu waxay sheegtay in si xal loogu helo ardayda tirada badan ee dhacday sanadkan ay qorsheynayaan in muddo 4 bilood ah ay ardayda aqoontooda dib loo soo dhiso, iyagoo bisha labaad ee sanadka soo socday 2018-kana horraantiisa la qaadi doono imtixaanka ay ku gudbi doonaan ardaydaasi. Wasaaradda ayaa qorshahaasi ku tilmaantay inay hore u arkeen arday dhacday balse hore kasii watay waxbarashadoodii, iyagoo taasina ay ku eedeeyeen dugsiyada oo ay sheegeen in wasaaraddu ay sheegtay wasaaraddu inay dana dhaqaalo uun ka fiirinayaan. Lacagta ardayda dib wax loogu baraayo waxaa iska kaashanaya waalidka iyo wasaaradda, iyaga oo loo xuli doono macalimiin gaar ah.
Iminkana shirkadaha dalxiiska, waa shirkadda dalxiiska adduunka ee sanadka, waa shirkii dalxiiska adduunka ee sanadkan ka dhacay dalkaasi Shiinaha ayaa waxaa markii ugu horreysay xubin ka noqotay Soomaaliya. Soomaaliya waxay si rasmiya xubin uga noqotay 159-ka wadan oo ku midaysan hay-adda dalxiiska adduunka. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibanaya, waxay ka aragti dhiibanayaan waxay uga dhigan tahay Soomaaliya oo markan ka mid noqotay wadamada iyagoo dalxiiska adduunka ku midaysan.
Run ahaantii Soomaaliya wallaahi waxaa loo soo dalxiis way mudan tahay, maxaa yeelay hadda waxaan leenahay meelo doog badan sida Beerta Nabadda, Peace House, Salaam iyo Daarusalaam. Marka Soomaaliya wax loo soo dalxiis way mudan tahay.
Subax walba horta waa soo baxnaa, magaalka waa soo aadnaa. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya 100% in loo soo dalxiis tagi karo, because of waddanka wuu isbedelay, sida hore ma ahan. Hadda waddan waxyaabo badan awal waa waddooyinka xirnaayeen waa la furay. Meelo waxaa jiraan loo dalxiis tago, meelo oo soo beachka oo kale. By the way, aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya in loo soo dalxiis tagi karo in walbo. Wiil yaroo hadda hooyadiisa aabiis la socon oo soo baxay, jaamacad soo aado, keligii soo baxay, waa cabiri kartaa marka in heerkii ka gudubtay oo dadka wadooyinka lagu qabsan jiray. Waa aaminsanahay 100% Soomaaliya in loo soo dalxiis tagi karo.
Soomaaliya waa loo soo dalxiis tagi karaa waagii hore, laakiin waa loo soo dalxiis tagi karay, laakiin xilligan hadda la taagan yahay, ani ahaan fikraddeeda waxaa is leeyahay in loo soo dalxiis tagi karin. Maxaa yeele dheh amniga dartiisa oo loo soo dalxiis tagi karin. Waagii hore way jirta meelo loo soo dalxiis tegi jiray oo ay ka mid tahay Liida, Curwo, waxaa jiri jirtay Kismaayo, meelaha qaar Goobweynaa jiri jirtay, laakiin hadda khaasatan Goobweyn lama tagi karo. Inuu nin dibadda ka imaado isku haleyn karo meel ahan aniga fikraddeeda.
Soomaaliya inay ku biirto hay-adda Ottawa lalahay ee dalxiiska. Waxaan is leeyahay Soomaaliya in loo soo dalxiisi karo xilli, laakiin hadda ma ahan, sababta hadda waxaa jiro dalka jiro waxyaabo caqabado ka hor imaanaya jiro oo ka hor imaanayo in dalka soo dalxiiso, afdub loo geysto, taas oo kaleeta. Marka waxaan is leeyahay inaan hadda loo dalxiis tegi karin, laakiin loo dalxiisi karo waqtigii soo socda, future dhow.
Waa loo dalxiis tegi karaa, ma garata. Hadda meelaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah sida Daarusalaam, sida hoteelada oo magaalada fiyaaleeda ku yaallo, sida hoteelada xeebta Liido, Sida beerta Xorriyadda. Hadda magaalada meelo badan oo qurxoon ay leedahay.
Marka meelo kaloo maqan asleedahay hal dhis ma jiraan?
Waa jiraan, sida magaalada banaankeeda oo kale, Afgooye oo kale, beeraheeda, sida Balcad oo kale. Hadda meelo badan ay leedahay loo dalxiis tago, laakiin magaalada Muqdisho hadda inta ugu muhiimsan oo loo dalxiis tago waxaa ka mid ah hoteelada magaalada fiyaalaheeda ku yaallo. Sidoo kaleeto waxaa ugu wanaagsan sida Daarsalaam, Liid oo kale. Marka meelo badan oo loo dalxiis tagay leedahay, maadaama ay u wanaagsan tahay Geeska Afrika meesha loogu dalxiis tago ay Soomaaliya ugu wanaagsan tahay.
Iminkana xildhibaano iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Jowhar ayaa ugu baaqay madaxda maamulkaasi inay furaan wadooyinka xiran ee labadaasi gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale ay sheegeen xubnahani in madaxdan ay la yimaadaan qorshe oo horey ugu qaadayaan ama kor ugu qaadayaan dhaqaalaha maamulkaasi, maadaama dhowaan doorasho ay ka dhacday magaalada Jowhar ee lagu doortay madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle.
Maamulka Hirshabeelle ayaa ahaa maamulkii ugu dambeeyey maamulada qaybta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la dhisay sanadkii 2016-kii. Muddo sanad gudaheeda ayuuna 16-kii bishan yeeshay madaxweynihii labaad, kadib markii madaxweynihii hore ay shaqada ka eriyeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Doorashada madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa taageero ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, xilli madaxweynihii hore ee xilka laga qaaday uu sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Hirshabeelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo helay kalsoonida baarlamaanka Hirshabeelle ayaa laga sugayaa inuu fuliyo ballanqaadyadii uu sameeyey, kuwaas oo ugu muhiimsan tahay in maamulkaas uu gacanta ku wada dhigo dhammaan deegaanada uu ka kooban yahay maamulka Hirshabeelle. Shacabka labada gobol ee Hirshabeelle ayaa qaba baahiyo badan oo u baahan in maamulkan cusub uu wax ka qabto, xilli inta badan ay adag tahay isu gudbitaanka meelo badan oo ka mid ah labada gobol, kuwaas oo ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab, maamulkii horena aysan u suurtogelin inuu wax ka qabto. Waxyaabaha ay rabaan dadka Hirshabeelle in wax laga qabto waxaa ka mid ah.
Isagaaba ballan qaaday inuu wax badan qaban doono, hadday ahaato wax ka qabadka beeraha oo kale, biyaha oo kale, waxbarashada oo kale, caafimaadka oo kale, waddooyinka laftigooda oo kale oo aan fiicnayn, isku xidhka labada gobol laftigooda oo aan haddeer xagga dhulka hagaagsanayn oo jagboontiyo fara badan ay iska jiraan, een isu furi doono, cashuuraha localka laftigooda oo la qaado oo local lead waxa weeye waa local economic development. Ma aha inuu hay-adaha caalamka ama international community-ga uu ka dalbado waxyaalaha baahiyaha maamulkiisa u baahan yahay, laakiinse waa inuu sameeyaa dowladina ama maamul waxaa hormariya cashuuraha beriga. Cashuuraha dadban, masalan labada boorte, airportka iyo dekedoo kale, maaha muhiim, laakiinse cashuuraha beriga ha hormariyo, hana sameeyo midayn dhaqaale oo labada gobol ah iyo bangiga u dhexeeya.
Madaxweyne Waare ayaa la sheegay inuu muddo ka shaqaynayay labada gobol, aqoon badanna uu u leeyahay, ayaa waxyaabaha ugu horreeyo ee laga sugayo waxaa ka mid ah dhisidda golaha wasiirada maamulka, waxaana madaxweynaha loo jeediyey samaynta la tashiyo dadweyne.
Waxaana jecelnahay hadda inaan laysku koobin ama asaguna isku koobin ama beel gaara iyo dad gaara inuu isku koobin, oo xukun baahsan oo labadaas gobol quseeya oo danahooda ay ka shaqeeyaan aqoon-yahamiinta udhexeeya intaas u dhexeeya labadaas gobol iyo kuwa Xamar jooga oo ay quseysa Hirshabeelle inay go'aankaas wada gaaraan oo sidii wax lagu qabanay ay wada gaaraanna ninkii soo baxa in lala shaqeeyo ayaa horey go'aan loo gaaray si maamulkaas curdunkaahu uu ma taqaannaa u kobco ama uu ma taqaannaa u qaangaaro.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ayaa ka aragti dhiibtay fursadaha iyo sidoo kale caqabadaha hor yaala madaxweynaha dhowaan ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi.
Hirshabeelle maanta loo galay tartan cusub ouna ku guulaystay ninka la yidhaahdo Waare, bulshaduna aad iyo aad ay u hadal haysay ayna la dhacsantahay. Waare ummadda Soomaaliyeed Hirshabeelle waxaan u malaynayaa waa cusub inuu u baryey, barkee madaxweyne cusub aa la doortay. Wax walbaa inay sugayaan ay ila tahay, naafa ay sugayso, shacabka oo dhammo uu sugayo, xasilinta waddanku ay sugayso, kanaalada iyo jidadka jajaba ay sugayaan, wax walba oo dhan oo waddanku u baahan yahay inay sugayaanay nala tahay. Asagana ummaddu waxay ugu ducayn doontaa haddii ay wax ka garato.
Madaxweynaha shalay laga doortay Hirshabeelle waxaan leenahay, haddii aan nahay shacabka iyo nabadoonnadiisa, Dhaqanka oo anugu ka mid ahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad, madaxweynaha waa hor yaal caqabado badan oo mid siyaasadeed ah iyo mid oo dhaqaale ah. Dadku waxay u baahan yihiin shalay hadalkiisii hadallo nuxur leh oo macaan ay shacabku iyo nabadoonyada iyo ummadda Soomaaliya oo labada Hirshabeelle ay dhedhesanayeen madaxweynuhu ku hadlay. Waxaan rabnaa marka hore sidii madaxweynayaashii hore, amba ha ahaadaano dowladda federaalka amba ha ahaadaano maamul goboleed, oo markay wax rabaan amba kursiga koraan hadalkay sheegaan aan ku rumaynin, inuu naqanaan rajayna insha Allahu tacaala.
Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada oo Hirshabeelle oo aad iyo aad codadkii shacabka oo tixgeliyey oo karaameeyey, maadaama ay noqotay dowladdan dowladdii shacabka. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaadano dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Farmaajo wuxuu ku soo baxay codka shacabka. Madaxweynahana Hirshabeelle wuxuu ku soo baxay codka shacabka. Ma dooranin xildhibaanada ee waxaa doortay shacabka. Sidaas darteed xildhibaanadu waxay tixgeliyeen shacabka Hirshabeelle. Aad iyo aad horta waan u hambalyaynaynaa. Haddii cadaaladdii lagu doortay oo ku dhaqaaqo, dowladdiisa way shaqaynaysaa. Haddii uuna ka hor imaanin shacabka Hirshabeelle, dowladdiisa way shaqaynaysaa. Laakiin waxaa fariin u diraya, aanuu ku hadlayo magaca shacabka Hirshabeelle, in uuna ka keenin xildhibaanada wasiirada oo soo dhisi doono, waayo caqabad ayay ku noqonaya ahna xildhibaan wasiir. Dowladdiisa waa in la helaa golo shacab oo la xisaabtamo. Wasiirada waa inuu ka keenaa bannaanka, dowladda waa inuu baahiyaa oo weyneeyaa. Haddii xildhibaanada oo ka soo saaro wasiiro, dowladdiisa caqabado badan ayay la kulmaysaa, mana dhaqaaqi.
Waa tahay daawadayaal, weli warkii Goobjoog TV ayaa daawanaysaan. Wararka noo soo socda waxaa ka mid ah hay-adda Human Rights waxay ku baaqday in cunaqabateyn la saaro saraakiisha ciidanka Myanmar. Xaaska Nawaas Shariifna waxay ku guuleysatay kursiga doorasho ku celis ah. Iyo sidoo kale gobolka Kurdistan oo iyaguna ku adkeysanaya in la joogo waqtigii la qaadi doono, waa xilliga la qaadi lahaa afti qorshaysan. Wararkaasi kuwo kale ayaa inoo soo socda, balse markan wararka ciyaaraha.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, xidiga weerar kaga ciyaara kooxda Everton horey ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Manchester United, Wayne Mark Rooney, una dhashay wadankaasi England, ayaa kasoo muuqday maxkamad iyadoo weli loo haysto dacwada inuu isagu kaxeeyo gaari isagoo xidigaasi cabsan. 1dii Sebtembar ayaana waxaa wararku waxay sheegayeen in markaa laacibkaas ay ahayd dacdadan sidii markaa loogu qiimeynaya in isagu markaa uu geystay, waxaana la weydiinaya su'aalo ku aadan in xidigaasi uu kaxeeyey gaariga isagoo aan caadi ahayn. Waxa uu qirtay ugu dambeyntii maxkamadda uu kasoo muuqday in isagu marka uu kaxeeyo gaarigaasi isagoo cabsan, waxaana ay keentay in la ganaaxo oo xidigaasi markaa lagu sheegay in ganaaxiisa ay ku xirnaan doonto in lacago markaa uu bixiyo. Waxaa sidoo kale laga ganaaxay in isagu saacado caadiya inuu kaxeeyo gaariga oo markaa isagu uu isticmaalo, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib kiiskiisa oo baaritaan dheer isagu uu ka qirtay afkiisa in markaa uu kaxeeyo gaari isagoo cabsan laacibkaasi Wayne Mark Rooney. Waxaa arrintan imaaneysaa iyadoo uun shalay kooxdiisa kubadda cagta Everton ay la ciyaartay kooxdiisa hore ee Manchester United ee dalkaasi Ingiriiska, waxaana looga adkaaday kooxda Everton uu ka tirsan yahay laacibkan 4 gool iyo waxba oo kooxdiisa hore Manchester ay ku xaaqday. Waxaana markaa uu aada uga xumaaday guuldarada kooxdiisa iyadoo badda loo taagay ciyaartii kooxda Manchester ay kala hortageen Everton oo kursiga kaydka ugala qeybtii dambe ciyaarta dhamaadka. Warar kale ciyaaraha ugu waaweynna waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ka dhisan dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay dooneysaa in qandaraaska u kordhiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Siday daabacday Manchester Evening News oo kasoo baxday magaalada Manchester, waxaa laacibkan la doonaya in markaa qandaraaskiisa uu kula joogo kooxda in la kordhiyo marka uu sii ciyaaro kooxda ka dhisan garoonka Etihad Stadium. Waxaa sidoo kale wax laga bedeli doonaa mushaarkiisa sanadkii markaa la isu celceliyo gaaraya ilaa iyo 6 milyan oo lacagta dalkaasi Ingiriiska. Waxaa xidigani markaa laga yaabaa in dhowr sano heshiiskiisa markaa lagu sii daro oo haatan ay wax ka dhiman yihiin weli, sida laga daabacay kooxdaasi Manchester City ee ka dhisan dalka England.
Manchester waxay doonaysaa in sidoo kale ay keento dhowr ciyaartooy oo ay ka mid yihiin xidiga kooxda Bayern Munich u ciyaaray wadanka Polish u dhashay ama Poland la yiraahdo Lewandowski, waxaana uu ahaa dooqa koowaad tan iyo markii kooxda Manchester City uu yimid macalinka wadanka Spanish ku dhashay lagu magacaabo Pep Guardiola. PSG ayaa sidoo kale doonaysa, iyadoo dhowrka markaa koox ee ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ka dhisanna ay ku taamayeen laacibkaas. Wararkii ciyaarahana daawadayaal waa naga intaa.
Iminkana daawadayaal, hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch lagu magacaabo ayaa waxay ku baaqday in cunaqabatayn iyo xayiraad lagu soo rogo, waa xayiraad hubka ah lagu soo rogo ciidamada Myanmar, iyadoona taa looga falcelinayo xasuuqa lagu hayo muslimiinta Rohingya. Bayaan ay soo saartay hay-adda ayay ku sheegtay in ciidamada amniga Myanmar ay iska indhasaabayaan cambaareynta hogaamiyaasha caalamka ee ku aadan xasuuqa iyo barakaca qaxootiga, balse la gaaray xilligii saraakiisha ciidamada dalkaasi lagu soo rogi lahaa cunaqabatayn aysan iska indhasaabi karin. Hay-adda ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu baaqday in cunaqabatayn kooban iyo xanibaad dhinaca hubka ah lagu soo rogo ciidamada xoogga Myanmar si loo joojiyo ololaha isir sifaynta ah oo ay ka wadaan gobolka Arakan oo ay ku nool yihiin muslimiinta Rohingya. Abaanduulaha ciidamada Myanmar, Generaal Min Aung, ayaa gebi ahaanba inkiray jiritaanka muslimiinta Rohingya, isagoona sheegay inaysan sal ku lahayn dalkiisa ayna ka soo jeedaan Bangaladesh. Abaanduulaha ayaa dhanka kalena difaacay xasuuqa ciidamadiisu ay ku hayaan muslimiinta Rohingya. In ka badan 400,000 oo qof ayaa gaaray Bangaladesh tan iyo markii xasuuqa uu ka bilowday gobolka Arakan ee galbeedka Myanmar, halka ku dhowaad 4,000 oo kalena ay ku dhinteen xasuuqa, sida lagu sheegay warbixin ay qaramada waa warbixino Qaramada Midoobay ay soo saartay. Iminkana xaaska Nawaaz Shariif ayaa waxay ku guuleysatay kursiga doorasho ku celis ah. Xaaska ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee Bakistan ee Nawaaz Shariif ayaa ku guuleysatay doorashada ku-celiska ahayd ee ka dhacday magaalada uu kasoo jeedo ee Lahore. Qaar ka mid ah warbaahinta gudaha Bakistan ayaa tilmaamaya in Kaltuum Nawaas ay ku guuleysatay codad dhan 61,254 cod. Gabadha uu dhalay Nawaas Shariif oo ololaha doorashada ugu jirtay hooyadeed ayaa sheegtay in guusha ay gaareen aysan ahayn mid caadi ah, maadaama aysan ku guuleysan oo keliya dadka tartanka kula jiray hooyadeed, balse ay ka guuleysteen oo keliya dadka aan muuqan ee hawsha hoosta ka waday. Inkastoo natiijada kama dambaysta ahaan weli la shaacin, ayay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigeeda oo ka qaybgalay codtirinta ay sheegayaan in hooyadeed ay heshay 53.5% wadarta guud ee codadka la tiriyey. Doorashadan ayaa la qabtay kadib markii maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi ay musuq ku xukuntay Nawaas Shariif dabayaaqadii bishii Julaay ee sanadkan, laashayna joogitaankiisa xafiiska. Xisbiga talada dalkaasi haya ee PMLN ayaa sheegaya in guushani ay caddayn u tahay in shacabka Bakistan ay rumaysan yihiin in Nawaas Shariif uu dhibane u noqday shirqool siyaasadeed. Kaltuum Nawaas oo ku guuleysatay kursiga saygeeda ayaa haatan magaalada London waxay uga maqan tahay, waa xaalad caafimaad ayaa halkaasi ugu maqan tahay. Ugu dambeyna gobolka Kurdistan oo waxay ku adkeysanayaan in aftida la qaadi doono xilliga loo qorsheeyey. Gobolkaasi Kurdistan ee waqooyiga Ciraaq ayaa waxay sheegeen in aftida la qaadayo ee gooni isutaagga la hirgelin doono xilliga loo qorsheeyey oo ah toddobaad kadib, iyadoo dowladaha dariska la ahna gobolkana ay ka digayaan inay horseedi karo qalalaaso siyaasadeed. Bayaan uu soo saaray golaha sare ee aftida Kurdistan oo dib u eegis ku sameeyey aragtida ay soo gudbiyeen beesha caalamka ayaa sheegay in aragtidaasi aysan ka turjumaynin baahida shacabka ku nool gobolka, sidaa awgeedna ay qeyb ka qaadan doonaan aftida toddobaad kadib. Golaha ayaa muddo kordhin u sameeyey musharaxiinta u taagan qabashada xilka gobolka oo lagu waday inay dhacdo doorashada horaanta bisha soo socota, si loo qabto aftida ay kaga Ciraaq 25-ka bishan aan ku jirno. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Ciraaq ee Xaydar al Cabaadi ayaa ugu baaqay madaxda gobolka inay fuliyaan aftida, isagoona sheegay inay dagaal ay ku qaadi doonaan gobolka haddii aftida la qaadi doono ay horseedo falal amni darro. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhankiisa ku tilmaamay aftida laga hirgelinayo gobolkaasi Kurdistaan tallaabo kala qaybinaysa Ciraaq. Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka ayaa horay u diiday aftida, iyagoona ku burburiyey maamulka Kurdistaan inuu laalo, maadaama uu wiiqayo dagaalka ka dhanka ah ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii oo aad ka daawanayseen Goobjoog TV, si toosan idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Axmed ayaa idinla socodsiinaya warkan. Warka xiga intaynu dib ugu kulmi doonana, khayrtana daawanaysaay, nabadgelyo.